Halkan waa moolka suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul iyo ciriiri badan. Dadka ayaa u diyaargaroobaya munaasabadda maalinta ciidda, taas oo ay ka dhiman tahay wakhti yar oo aad u kooban. Mashquulka iyo ciriiriga ayaana waxa uu si weyn u saameeyey halkan oo moolka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dadka ku ganacsada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa u soo iibdoonta suuqa, waxyaabaha ay kaga baahan yihiin, gaar ahaan diyaargarowga ciidda, ayaa la dhexqaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaanna diyaargarowga ciidda, waxyaabaha suuqa ay ka soo dooneen sanadkan iyo sanadkii hore. Isbarbardhig ayaan ku sameynay. Dadka ayaa waxa ay noo sheegeen sanadkan iyo sanadkii hore in ay kala saameyn ay duwan yihiin. Dhaqaale xumo aad u baahsan ayaa ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka caasimaddana badi waxba gado ma karaan. Hase yeeshee, inkastoo dhaqaale darri aad u xooggan ay jirto, haddana shacabka way isxilqaameen. Ugu yaraan waxay ku iibaan ayaa carruurtooda iyo sidoo kale ayaguba ay kula farxaan ayay halkan ku iibsanayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo nala hadlay, iyagoo weliba u hadlay siyaabo kala duwan.
Waxaan ka codsanayaa dadka ganacsatada masaakiinmananaye inay lacag kasta hoos u dhigaan. Dad haddii qof oo imaada asaga oo guriga dhibka ka jiro, anfurkii luu dadaalo, haddii lacagtii kor loo dhigo dhib waa kastoo lacagta in loo yareeyo oo maasha Allah si wanaagsan loogu tacaamulo. Anina aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan aynu su'aalaysan anigu joogo.
Bal dareenkaaga ku aadan ciidihii hore ciidan faraq u dhexeeya maadaama
Sax waay. Horta ciiddii hore wax badan, ciiddii hore ciidan isku mid maahan. Ciiddii hore haddii hadda loo meeshaan hadda Muqdisho Mall inteeda mid lamid oo la sameeyey oo ah Xamarweyne Mall, oo meeshii maasha Allah seef oo la qurxiyo oo dadka damaashaad oo qurux u tagaan. Waddanka markuu qurux badan yahay, dhalinyarta waxay u baxayaan. Macnaha keenaysa waxay tahay waddankooda markuu dhismaynin oo aan wax jiro oonin oo waddankii nacayaan. Laakiin waddankooda haddii loo qurxiyo, amni loo dhihi, waxa cid ka tegaysa malaa. Dadkan hadda oo safraan Liibiya, hooyooyinka dhibaan oo dhahaan dhibkaana oo dhaha lacag soo tuur, waxaa keenaysa waddankooda ka tagaan.
Suuqaa lacag ma taallo, qof wax gadan karta ma timaado meeshaan. Annagaa lacagna ma soo gasho. Hadda haddaa qof $10 ku iibiso huridaas nimaa taagaasaa waxaa dhahaya canshuur. Nambarka qofta wuxuu dhahayaa keen intaa ku tuurto, marjinta maa ku tuurto. Hal inta ku yimaado wuxuu ku leeyahay $10 keen, $40 keen, kadib 10 daqiiqo midaa ku dhahaya. Waxa magaalada qoryaal fiiri, indhahaadii baa ku arkaysaa. Magaalada magaalo mooraana naqatay, lagu shaqey ma karo, in laga qaxan leh mooyi, risaaqa ma taalo.
Waayahay, waxaad barbar dhigtaa farqiga sanadkii hore iyo sanadkan, maxaa u dhexeeya?
Inta Xasan jooge madax ahay maba la arkay risaaqad. Intuu haddana sanadoo ku darsada sidaan dareemayno aan maqlayno, waa lagu kala tegay xama, waa lagu baaba'a.
Magacayga Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan oo ku imaaday degmada Garasbaaley. Halkaan waxaa u imaaday inaan dharka ciidda gato, ciidda oo ciid fidriga. Aad baa ugu faraxsanahay, maamadeeda ayaa la socdaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, sanadkan iyo sanadkii hore farqiga u dhexeeya diyaargarowga
Sanadkan saaxib aad iyo aad ay faraxsanaa. Sanadkii hore saaxib sariirta jiifa wallaahi, laakiin sanadkan waa in fadhisaa. Waxaan malaysanaynaa soo qaatay, waxaana ka dambeeyey hawarartay.
Haddii aan kaaga warramo ganacsiga Xamarweyne inta aan ka warhaayo, runtii anigu horta waxaan gadaa alaabaha beeraha ka soo go'ay oo saliidda hidiya dhaqanka, oodkaca kambaniga soo qaatay dhar. Dharkii waxaan saliidda balaad ka faa'iidi oo horta bal dharka xaggiisa u leexo. Xaqiiqadii dharkii waa iibkiisu ma fiicnayn, because meeshii aan wax ku iibsan lahaynba kac fadhiiso, kac fadhiiso, kac fadhiiso, kac fadhiiso, guuraadadaa lagu dhacay. Annaga lafteedu waxaan nahay dad oo maaragtay faroojo ah, waxaan fadhiisanaa laamiga, laamigana waxaan uga baranay lacag rabadaanada aan ku shaqaysano. Markaa sidaa laajigeed dowladduna waxay rabtaa magaalada bilicdeeda inay samayso oo ay gaadhsiiso heer. Annaguna waxaan rabnaa inaan laamiga ku ganacsano. Labadaasaa iskeeni waayey. Marka rabadaanadan iyo rabadaanihii hore, tii horaa fiicnay, tan waxoogaa caajis weeyaan. Suuquna dee lacagba male, waa ogtihiin dhulkuba.
Deeq Macalin Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa Adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.